Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil oo qiratay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 20 askar iyo saraakiil isugu jira kadib dagaallo gacmaha laysula tegay oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Khasaarahan waxaa ka mid ah dhimashada taliya guuto, iyadoo xilligan ay socdaan dagaallo culus. Ciidamada Israa'iil oo ka jawaabaya jugtan culus ee soo gaartay ayaa fuliyey duqaymo culus. Ku dhowaada 30 qof ayaa lagu dilay deegaano kala duwan oo ku yaal waddanka Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska iyo safiirka Maraykanka ee Israa'iil oo si iska soo horjeeda uga hadlay dagaaladan ka soconaya Lubnaan. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladan, iyadoo Israa'iil maanta ay u tahay maalin baroor diiq iyo tacsiya, sida uu sheegay madaxweynahooda Herzog. Wadahadaladii lagu waday in maanta Switzerland ay ku yeeshaan ergooyinka Iiraan iyo Maraykanka ayaa baaqday. Ciidamada Daalibaan oo duqaymo ka fuliyey gudaha Bakistan. In ka badan 10 qof oo dhimashiya dhaawacu ka soo gaaray weeraro culus oo xagga cirka ah oo Ruushku uu ku qaaday gobollo ka tirsan waddanka Ukraine. Xubinta falaqaynta ee barnaamijkana waxaynu ku eegaynaa malafka gantaalladu waxay ahaayeen waxyaabihii marmarsiyahaha ee loogu qaaday duulaanka waddanka Iiraan. Haddaba arrintaasi waxay ka maqan tahay wadahadallada iyo heshiiska dhex maray labada dhinac. Maxay tahay sababtu? Waan eegi doonaa dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweynaysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo dagaaladii shalay gelinkii damba bilowday ilaa iyo xilligan inay soconayaan. Waxaana lagu soo warramayaa in dagaaladu ay yihiin kuwo gacmaha la isula tegey, islamarkaasna si xun la isugu riiqmay. Wararkii ugu dambeeyey, taliska ciidanka Israa'iil ayaa qirtay goordhoweyd in looga dilay afar askari oo uu ku jiro taliya sare, laguna dhaawacay 17 kale kadib dagaallo culus oo ka dhacay koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo lagu tilmaamay qaar ka mid ah khasaarihii ugu xoogganaa ee Israa'iil ay kala kulantay gobolkaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay. Bayaan uu soo saaray militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in afarta askari la dilay ay ku jiraan saraakiil, waxaana ka mid ah taliyihii guutada 52aad ee.
Qaybta 401aad ee ciidamada gaashaaman. Ciidanka ayaa sheegay in gaashaanla dhexe Dawar Jadali Ben Samhuun oo ahaa 32 jir uu ku dhintay isaga iyo saddex kale kadib markii la beegsaday taangi ay saarnaayeen xilli howlgal militari ay ka wadeen koonfurta Lubnaan. Sida uu baahiyey raadiyaha ciidanka Israa'iil, taangiga guutada 52aad ayaa qayb ka ahaa ciidan dagaal oo ay hogaaminaysay guutada Jifate, kaas oo ka howlgelayay deegaanka Maniif ee koonfurta Lubnaan. Baaritaano horodhac ah ayaa muujinaya in taangiga nooca Markaafaha lagu weeraray gantaal la hago ama diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in habeennimadii lasoo dhaafay sidoo kale ay jireen dagaallo iyo iska horimaadyo culus oo ay la galeen ciidamada Israa'iil. Warbaahinta waxay sheegtay in 17-ka askari ee dhaawacmay ay ku dhaawacmeen weeraro kala duwan oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Waxaa ka mid ah weerar ka dhacay meel ku dhow deegaanka Kafar Tebnit. Warka ayaa intaa ku daraya in sarkaal ka mid ah ciidamada kaydka iyo afar saraakiil hoose oo ka tirsan ciidamada gaarka iyaguna ay dhaawacmeen intii lagu jiray dagaaladii ugu dambeeyey. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda waxay sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan qaybta 36aad ee ciidanka Israa'iil uu isna ku dhaawacmay dagaaladii xalay dhacay. Ururka Xisbullah ayaa shaaca ka qaaday inay khasaare dhimashiya dhaawac isugu jira u geysteen tiro askar Israa'iiliyiin ah, islamarkaasna ay burburiyeen saddex taangi oo ah nuuca Merkava kadib weerar gaadmaah oo lagu qaaday ciidamo isku dayey inay gudaha u galaan buuraha Cali Daahir ee koonfurta Lubnaan. Bayaan ururka uu soo saaray ayaa lagu sheegay in dagaalamayaashoodu ay arkeen ciidamo Israa'iiliin ah oo ka koobnaa cutubka gaashaaman iyo cutubka lugta ah, kuwaasoo isku dayey in ay u gudbaan dhinaca waqooyiga ee buurta Cali Daahir, kadibna lagu beegsaday halkaasi, waxaana la sheegay in loo geystay khasaaro culus. Ururka reer Lubnaan ayaa intaasi ku daray inay wadaan duqaymo gantaal ah iyo madaafiic culus oo lagu beegsanayo ciidamada Israa'iil. Bayaan kale ayaa lagu sheegay in ciidan labaad oo Israa'iiliin ah oo isku dayey in ay daadgurayaan meydadkii dhaawac iyagana lagu bartilmaameystay gantaallo iyo madaafiic, waxaana la xaqiijiyey khasaare toos ah inuu soo gaaray ciidanka, sida ay sheegeen Xisbullah. War kale oo xaaladan la xiriira, wakaaladda wararka waddanka Lubnaan ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil tan iyo waaberigii maanta duqimo waaweyn ay ka geysteen tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo sababay dhimashada 24 qof iyo dhaawaca tiro ka sii badan. Dhimashada ayaa laga cabsi qabaa inay kororto. Sida lagu sheegay warbixinta wakaaladda wararka Lubnaan, duqimahan xooggan ayaa xooggooda waxay ka dhaceen gobolka Nabatiya. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa sideed qof oo ku geeriyooday magaalada Xaruuf, afar qof oo lagu dilay deegaanka Ashaamiya oo u dhexeeya magaalooyinka Al-Sharaaqiya iyo Aldiwiriya, iyo saddex qof oo iyaguna lagu dilay magaalada Kafarsiir. Sidoo kale waxaa la soo sheegay in dhismayaal kale waxyeella ay soo gaartay. Duqaymihii maanta dhacay ayaa loo arkaa kuwii ugu ba'naa ee ka dhaca koonfurta Lubnaan tan iyo markii la shaaciyey heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen ee xabajoojinta ay qaybta ka tahay Lubnaan. Dhanka Israa'iil, waxaa isa soo taraya falcelinta ku aadan khasaarahan culus ee ciidanka Israa'iil soo gaaray, iyadoo la sheegay maanta inay tahay maalin baroordiiq iyo tacsiya. Wasiirka xag jirka ah ee amniga qaranka Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay tahay wasidalka u dhigaya in Lubnaan oo dhan ay gubato. Ben-Gvir ayaa waxa uu yidhi, iyadoo la ixtiraamayo Maraykanka, Israa'iil waa inay dunida oo dhan si cad ugu xaqiijisaa inaanay tanaasul ka samayn doonin dhiigga carruurteeda iyo amniga muwaadiniinteeda. Lubnaan oo dhan waa inay gubataa. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay ciidamada Israa'iil inay cadaabta ku furaan Lubnaan, islamarkaasna ay sii xoojiyaan howlgallada militari ee ka socda dalkaasi. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa isaguna waxa uu sheegay in Israa'iil ay u tahay subax aad u xanuun badan kadib markii militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen dhimashada afar askari oo lagu dilay dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan. Dhankiisa, Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa ku baaqay in la xoojiyo howlgallada militari ee ka soconaya Lubnaan. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada internetka ayaa waxa uu ku yidhi: "Waa subax adag saaka, waxaa la joogaa wakhtigii dab culus lagu qaadi lahaa, jahanimana lagu furi lahaa Lubnaan." Isla wararkan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay inay joojiso colaadda ka socota Lubnaan, isagoo ugu baaqay Washington inay cadaadis saarto Talaabiib. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gobolka xasilooni uusan noqon doonin ilaa wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ay keenaan xal la xiriira barnaamijka gantaalada balastiga ee Iiraan iyo taageerada ay siinayso kooxaha xulafada la'ah. Geesta kale, safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya Mark Huckabee ayaa ka falceliyey hadallada wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ee ku saabsan xaaladda Lubnaan, waxaana su'aal uu geliyey xogta Baariis ay ka hesho colaadda ka taagan xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Huckabee ayaa waxa uu yidhi: "Faransiisku dhammaan xogtiisa ma wuxuu ka helaa Xisbullah?" isagoo xusay in afar askari oo Israa'iiliin ah lagu dilay koonfurta Lubnaan. Laakiin safiirku wuxuu ka gaabsaday in maanta la dilay ku dhowaad 30 qof oo reer Lubnaan ah inuu ka hadlo. Isla wararka Israa'iil, Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu cara ka muujiyey wasiirada Israa'iil ee Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben-Gvir intii lagu jiray shir jaraa'id, halka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu ku dhawaaqay in xiriirkii uu jaray madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas. Lapid ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sidoo kale uu eedeeyey Netanyahu, gaar ahaan inuusan mas-uuliyad ku dhaqmin marka la duqaynayo Lubnaan, isagoo ka digay in inta xukuumadda Netanyahu xilka ay hayso ay u horseedi doonto sii xumaanshaha xiriirka dibadda ee Israa'iil. Waa Lapid hadalkiise, waxaana uu yidhi: "Haddii aynan si degdeg ah u bedelin xukuumaddan, xiriirka dibadda Israa'iil wuxuu noqon doonaa mid burbura." Waa hagaag, wararkaasi taas aynu kaga gudubno. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu dilay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii Ruushka uu gobolka Sumi ee waqooyiga bari ee Ukraine uu ku qaaday weerar loo adeegsaday bambaanooyin, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo, sida maanta uu sheegay taliska booliiska Ukraine. Sidoo kale sagaal qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii Ruushka duqaymaha uu ku garaacay magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, sida Telegramka uu ku qoray duqa magaalada Kharkiv Ihor Terekhov. Xagga Afghanistan iyo Pakistan, ciidamada Afghanistan ayaa duqeeyey goobo fariisimo ay ku lahaayeen dagaalamayaal lagu sheegay inay magac diimeed ku dagaalamayaan oo ku kala yaal laba gobol oo ka tirsan Bakistan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Taalibaan ee dalka Afghanistan. Arrintan ayaa abuurtay xiisad cusub oo u dhexaysa labada dal, muddo bilahna colaad ay ka dhex aloosnayd. Fariisimada la beegsaday waxay ku yaalaan gobollada Balochistan iyo Khaybar Pakhtunkhwa ee Bakistan, kuwaasi oo xuduud la wadaaga Afghanistan. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada cirka Afghanistan ay weeraradan fuliyeen habeennimadii xalay, sida lagu sheegay bayaan ciidamadu ay soo saareen. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadaladii lagu waday maanta inay ka bilowdaan waddanka Switzerland ayaa baaqday. Hay-adda xakamaynta hubka nuclearka oo iyana soo saartay war la xiriira arrimaha Iiraan iyo Xuutiga oo iyaguna soo hadlay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xubintii faraqaynta, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer.
Kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Jimca mubaarak ayaanu idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajibiya oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag. Wadahadaladii lagu waday maanta inay ka bilowdaan waddanka Switzerland, islamarkaasna ay isku arkaan wafuud ka kala socota Iiraan iyo Pakistan, ayaa baaqday. Raalli ahaada, waa Iiraan iyo Maraykanka. Bakistan way dhexaadinaysay. Dowladda Switzerland ayaa ku dhawaaqday in wadahadaladii la qorsheeyey maanta inay ka furmaan waddankaasi in ay dib u dhaceen. Ujeeddaduna waxaa lagu sheegay inay ahayd in heshiis kama dambaysa labada dhinac ay ku dhawaaqaan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Switzerland oo ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxaa lagu sheegay in wadahadalladan la qorsheeyey ay dib u dhaceen sababo lagu sheegay diyaargarowga oo markaasi iminka socda. Go'aanka ayaa yimid saacada kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa Switzerland si uga qayb galo wadaxaajoodada la xidhiidha wejiga xiga ee wadahadallada. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in habraaca iyo abaabulka wadaxaajoodadu aysan ahayn kuwa sahlan ama la saadaalin karno, waxaana la xusay in madaxweyne ku-xigeenka hadda uusan u ambabixi doonin halkaasi. Lama oga cidda Maraykanka u madari doonta. War arrimahan la xiriira, xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Xuutiyiinta loo yaqaan, Cali Al Cimaad, ayaa sheegay in heshiiskii dhowaan dhex maray Washington iyo Tahraan uu yahay qirasho cad oo Maraykanku uu aqbalay guuldarro siyaasadeed iyo mid militari oo ka soo gaartay dagaalka gobolka. Cali Cimaad ayaa Aljaziira wuxuu u sheegay in waxa uu ugu yeeray dhidabkada iska caabinta ee ku jira dagaalka barakaysan uu awooday, awoodna u leeyahay, mustaqbalkana awood uu yeelan doono inuu xakameeyo waxa uu ku tilmaamay gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu sidoo kale sheegay in xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo aysan ogolaan doonin in qodobada heshiiskaasi ay dhaqan galaan, isagoo ku eedeeyey inay doonayso inay gobolka geliso xaalad qalalaasa ah si loogu adeego mashruuceeda isballaarinta dhuleed ee Israa'iisha weyn. Alcimaad ayaa intaa ku daray in maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aan waxba iska bedeli karin xaqiiqda cusub ee Yeman marka loo eego, gaar ahaan gacan ku haynta marin biyoodka muhiimka ee Baabalmandab, isagoo sheegaya in Yeman si buuxda ay u dhigtay in markaa ay tahay cashar Maraykanku uu ku waara qaato. Dhanka kale, agaasimaha guud ee hay-adda IAEA Rafael Grossi ayaa sheegay in hay-addu ay isku diyaarinayso inay dib u bilowdo kormeerka goobaha nuclearka Iiraan, islamarkaasna ka qaybgeli doonto wadaxaajoodyada ku saabsan heshiis kama dambays ah oo ay gaaraan Maraykanka iyo Iiraan. Grossi ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in arrimuhu weli u baahan yihiin xalinta goobaha kormeerka. Inta waxa uu sheegaya arrintaasi laga shaqaynayana hay-addu inay isdiyaarinayso, waxaana uu tilmaamay inay diyaar u yihiin in ay ka howlgalaan Iiraan, gaar ahaan inay kormeeraan xarumaha lagu bacrimiyo uraniumka. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, dagaalka, istiraatiijiyadda ciidanka, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo sidoo kale siyaasadda. Xubintan waxaynu sidoo kale ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahintu ay qorto ama ay baahiso. Xubintan maanta si gaar ah waxaynu ugu eegaynaa malafka gantaalada. Wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii dhaliyey in duulaan lagu qaado Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dhigteen marmarsiiyaha, laakiin malafkaasi wuu ka maqan yahay hadda faylka wadahadallada, lagumana soo darin 14-ka qodob ee dhex maray labada dhinac. Haddaba sidee wax u jiraan? Aynu eegna warbixintan. Gantaalada balastiga ee Iiraan, kuwaasi oo ka mid ahaa Waxyaabihii Maraykanku qiilka uga dhigtay in uu ku duulo Iiraan isagoo kaashanaya Israa'iil ayaa waxay ahaayeen faylka sida weyn uga muuqday in markaa duulaan lagu qaado waddanka Iiraan. Laakiin heshiiskan hadda waxaa ka maqan qodobkaasi. Qiyaastii 3 maalmood ka hor intii dagaalka aanu qarxin, waa 25-kii bishii February, Trump wuxuu adeegsaday, isagoo ku jiray khudbadiisii qaranka ee Maraykanka, in uu taageero u helo mowqif ka dhan ah Iiraan, isagoo ku eedeeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan inay doonayso inay horumariso awoodda gantaaladeeda, kuwaasi oo ku tilmaamay inay khatar ku yihiin dhulka Maraykanka iyo xulafadiisa. Trump ayaa xilligaasi wuxuu sheegay in Iiraan ay horumarisay, sida hadalku uu yiri, gantaallo khatar gelin kara Yurub iyo saldhigyada Maraykanka ee dibadda, islamarkaasna ka shaqaynayso gantaallo dhowaan gaari kara Maraykanka, isagoo oo barnaamijka gantaalada Iiraan ku tilmaamay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee lagu cadaadinayo maamulka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa la kulmay isbeddel muuqda kadib 4 bilood oo dagaal ah, iyadoo Trump Arbacadii ku dhawaaqay inuusan waxba ka qabin oo uusan diidanayn Iiraan inay yeelato tiro xadidan oo gantaalada balastiga ah, isagoo kala saaray faylkan iyo barnaamijka nucleerka. Hadallada madaxweynaha Maraykanka ayaa yimid xilli qodobada ilaa iyo hadda la shaaciyey ee heshiiska xabajoojinta u dhexeeya Tehraan iyo Washington, kaas oo Bakistan ay dhexdhexaadisay, aysan ku jirin wax tixraac ah oo ku saabsan burburinta ama xadidaad guud oo lagu sameeyo masaafada gantaalada Iiraan. Iiraan waxay xaq u leedahay inay yeelato qaar ka mid ah gantaaladeeda, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka, isagoo dadka wararka fidiya la hadlayay intii uu ka qaybgelayay shirka G7 ee ka dhacay Faransiiska. Trump wuxuu ku tilmaamay ka mamnuucidda Iiraan ee gantaalada balastiga mid aan cadaalad ahayn, isagoo yidhi haddii dalal kale ay leeyihiin ama ay haystaan wax yar ayay iyaguna markaasi xaq u leeyihiin inay samaystaan, oo wuxuu yidhi waa cadaalad darro in la yidhaahdo iyaguna ma yeelan karaan gantaalada. Dhinaca kale, Tehraan ayaa mar kale ku celisay in barnaamijkeeda gantaaladu aanu ahayn mid laga wada hadli karo wadaxaajood kasta oo mustaqbalka dhex mara Maraykanka iyo Iiraan ama cid kale. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Bakaa'i, ayaa Khamiistii wuxuu ku nuuxnuuxsaday in gantaalada Iiraan loogu talagalay oo keliya in la rido marka lasoo weeraro oo cadowgii waddanka ku soo xadgudbo. Wuxuuna sheegay inaysan jirin wax wada xaajood ah oo arrinkaasi laga gelayo, isagoo carabka ku adkeeyey in awoodaha difaaca ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan aan looga hadli doonin nooc kasta, waddo kasta ama cid kasta aan lagala hadlin. Bakhay ayaa sidoo kale waraysi uu siiyey telefishinka dowladda wuxuu ku yidhi gantaaladeennu haba yaraatee ma ah in laga hadlo, taas oo mar kale xaqiijinaysa mowqifka Iiraan ee diidmada barnaamijkeeda gantaalada in lagu soo daro heshiis kasta oo siyaasadeed ama amni. Iiraan ayaa marar badan waxay diiday in ay wax wada xaajood ah ka gasho awooddeeda difaaca, inkastoo kaabiyaasheeda gantaaladu ay khasaaro soo gaareen intii lagu jiray dagaalka. Haddana waxaa jira warar tilmaamaya in awoodda gantaalada Iiraan 70% weli ay xooggan yihiin, isla markaasna la arkay khasaaraha ay geysan karaan. Waxaana lagu sheegaa inay yihiin awoodda difaac iyo weerar ee Iiraan marka loo eego awoodda Maraykanka iyo Israa'iil ee xagga cirka, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee casriga ee Maraykanka, kuwaasi oo inta badan loo adeegsado weerarada ka dhanka ah Iiraan. Haddaba arrintan waxay ka macno tahay Iiraan inay ku guulaysatay mid ka mid ah hadafyadeedii oo ahaa in barnaamijkeeda gantaalada gebi ahaanba ay noqdaan kuwo aan inaba haba yaraatee wax gorgortana laga geli karin. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijkii Wararka Maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.